Maadaama aa ahay gabar oo gurdoon aa ahay, aa rabo inaa mustaqbal aa samaysto.
Waa guurdoon raadinaysa wiil Soomaaliyeed oo ay nolosha la qaybsato, balse wadata hal shuruud oo qof kasta ay ku adag tahay.
Maadaama ay Ramadaan ay soo dhowdahay, sabuus keliya inaa sameey ma cuni kari. Marka haddaa muuqaalka aa arto, igu share gareeya. Ramadaanku waa ina aniga mustaqbal aa ii samaysaan.
Hal shuruud oo ay adag tahay in qofku uu sameeyo ayay soo bandhigtay gabadhan guurdoonka ah ee muuqaalka idinkaga muuqanaysa. Waa arrin uu qofna qaadan karin haddii si loo fiiriyo, balse muuqaalkan gudihiisa ayaad ku ogaan doontaa shuruudda ay wadato gabadhan guurdoonka ah iyo halka lagala xiriirayo. Balse intaanan marka hore kula wadaagin, daawade, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan bilow ilaa iyo dhammaad aad si degan u dhammaysato si aad u ogaato shuruudda ay wadato gabadhan guurdoonka ah. Sidoo kale muuqaalkan waxaa kaa codsanayaa inaad like saarto, sina share gareyso, gaarsiiso saaxiibada, sidoo kale page-kayga Cumar Buule aad follow saarato. Hal bil gudihiisa ayaan si online ah kaaga daaweyn doonaa xanuunada kale ah:
Isha, sixirka, jinka, xasadka, caado wareerka, dhalmala'aanta, shaqada oo culeys lagaa saaro, owlaadda oo caasi kugu noqda, walwalka iyo walbahaarka, cabsida joogtada ah iyo wixii la mid ah. Haddii aad u baahan tahay in qeybaha si online lagu quraan saaro, la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Gabadhan muuqaalka idinkaga muuqanaysa waa gabarh Soomaaliyeed oo guurdoon ama calafdoon ah, islamarkaana jeclaysatay in ay soo bandhigto waxa ay ku xulanayso wiilka doonaya in nolosha ay la qaybsato. Waxa ay sheegtay in laba shuruud oo keliya ay wadato oo qofka raba in uu nolosha la qaybsado ay iyada ku xujaynayso ama ay hordhigayso. Waa laba shuruud oo laga yaabo dadka qaarkii inay ku adkaato sameyntooda. Haddaba maxay tahay labada shuruud oo gabadhan Soomaaliyeed ee guurdoonka ah ay wadato, islamarkaana qofka raba in nolosha uu la qaybsado ay usoo bandhigayso? Iyada ayaa inooga sheekeynaysa ee si degan u dhammayso, kadibna fikirkaaga iyo waxa ay kula tahay nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga.
Maadaama aa ahay gabar oo gurdoon aa ahay, aa rabo inaa mustaqbal aa samaysto oo mustaqbal qurux badan inaa samaysto. Ani horta beema dhahay, beema sheegay. Haddaa aad tahay qof guurdoon eh, haddaa adiga aad tahay, haddaa aniga micnaha oo waxaa oo micnaha haddaa mustaqbal aa wadaagayno, waxaa ahay gabar aad u qurux badan, waxaa ahay gabar oo maasha Allah oo ku faanto codkeeda iyo wejigeeda, oo ku faanto media, ma fahante, oo ku joogto qurux la keliya oo la joogo. Haddaa aad tahay videogan, haddaa aad daabato oo iskaabul aad tahay, Ramadaanna wuu soo dhow yahay, ma fahanteen? Ha isku Ramadaan baxno. Marka muuqaalka haddaa aragto, waa inaa ii share gareysaan inigoo aad uma oo inigoo mahadsan 100%. Maadaama ay Ramadaan ay soo dhowdahay, sabuus keliya inaa sameey ma cuni kari, waayo waxaa rabaa gacanta aniga cuntada aa ku sameeyo hooyada iyo ninkeyga, xaajigeyga macaan oo caashiq qofka Allah iga dhigo oo Ilaahay igu calfo, waa inaa aniga afur macaan aa u samaystaa. Marka muuqaalka haddaa aragta, ha gudbin. Haddaa walaalkay tahay, haddaa walaashay tahay, haddaa qof bini aadamta, naxariista iyo wax walbo aa dareemi karto. Ninka aniga i guursanaa, nin iska micna guurdoonka haddaa aa ahaataa, iska guursa ma u rabo. Waa aniga ninka aniga ii baahan oo i rabo, waa nin oo yahay oo aniga biili karaa ma yahay, waa nin anigu hooyadeeda macaan oo ii biili karaa. Haddaas ahayn mustaqbal aniga micnaha isoo iyo isoo qorsheynin. Marka waxaa raba nin aniga oo Ramadaanka hadda oo micnaha oo aad isla wadaagno oo waqti qurux badan aa wada qaadano, Ramadaanka mka dhume aa wada qaadano aa ugu baahana. Ma ahan Ramadaan keliya ku daneysanayo, ilaa xiriirkeen, ilaa jaceylkeen, ilaa mustaqbalkeen wuu sii socon doonaa. Haddaa adiga keliya ka soo baxayso qof waalidkeyga oo adiga micnaha oo aad tahay hooyadan aad maka dhinta agteeda, aniga hooyadeeda adiga hooyadaada sida aniga hooyada u jeclaa adigana u jeclaa, ma fahante? Waa labadoo same ay ii yihiin. Marka haddaa muuqaalka aa arto, igu share gareeya. Ramadaanku waa ina aniga mustaqbal aa ii samaysaan oo aniga hooyadee macaan iyo isadagtee macaan iyo ninkeyga xaajigeyga macaan waa inaa afur u samaystaa. Marka soo dhawaada muuqaalka haddaa aragto ee ii share.
Waan filaya muuqaalkan bilow ilaa iyo dhammaad inaad si degan u daawatay, islamarkaana aad dhammaysatay, aadna ogaatay shuruudda ay wadato gabadhan Soomaaliyeed ee guurdoonka ah. Haddaba sidee ayaad u aragtaa shuruudda ay wadato gabadhan guurdoonka ah? Nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Sidoo kale muuqaalkan like saar, siina share garee oo gaarsii saaxiibada. Sidoo kale page-kayga Cumar Buule follow saaro. Intaa muuqaalkan kiis xiga ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Cumar Buule ku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.